Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dhagaystayaal, kusoo dhawaada reediyoga baraarujinta bulshada. Dhammaan meel walba aada joogtaan waa idinsoo dhaweyneynaa maanta oo ah maalin jimco ah, taariikhduna ay tahay 22-ka bishii Nofembar 2024-ka. Dhammaan dhagaystayaal, anaga muxuu ahaytay haddaan nahay shaqaalaha rediyoga baraarujinta bulshada, waxaanu isku daynaa in aan muxuu ahaytay idiin soo gudbino barnaamijyo aada xiiseyneysaan ee aan muxuu ahaytay saddexdiina aan ka hadalno anagoo muxuu ahaytay wada jir ah. Marka maanta programkeena wuxuu yahay oo muxuu ahaytay programka diiradda la saaraya iskana leh Isku Filan oo isugu keen soo dabariday, waxayna ka hadli doontaa barnaamij aan muxuu ahaytay qeybo badan aan hore u daynay oo ah narcissistiga ama xaasidnimada, qof walba siduu u yaqaano. Luuqadda Soomaaliga wuxuu kugu haboon yahay anigu ma aqaano, laakiin waxaan u dhaweeyey inay tahay xaasidnimada. Anigoo Fiide ah, kusoo dhawaada. Waxaana alaaba qadka igula jira sida caadada ahayd ee brograamka caawa iska leh oo aan la daadaheyneynaa Isku Filan. Isku Filan, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Fiido Dalsan, aad iyo aad ay u mahadsan tihiin. Waa daawadayaal, halka aad naga dhegaysanaysaan waa raadiyaha baraarujinta bulshada oo aalaaba aad ka dhegaysataan maalin walba oo jimco ah. Maanta oo jimco ay tahay, taariikhduna ay tahay 22-da. Hadda barnaamijkan caawa idiin hayo waa barnaamij aan soo diyaariyey, research badanna aan sameeyey. Fido, waxaad ogsoon tahay inaan hadda ka hor laba program aan inta kasoo saarnay oo arrimaha aan ka hadlaynay narcissistiga ah. Marka programkeyga wuxuu quseeyaa narcissistiga ma ahan cudur, ma ahan, oo waxa waaye waa wax la create gareeyey ama wax la abuuray oo bini aadanka abuuray waaye, siday dadka ay u nool yihiin iyo sida ay u dhaqmaan iyo dabeecadahooda. Marka researchka aan sameeyey waxaan soo ogaaday wuxuu kasoo bilowday aan isleeyahay aas sida cadaanka hadda ay ayaga ay sheegaan, qolo walbaba siday researchkeeda u raadsataa. Maadaama aniga aan waqti geliyey bulshadeena Soomaalida ah, marka waxa waaye horta wuxuu kasoo bilowdaan isleeyahay baadiyaha, waayo waxaan u kuurgalay markaan fiiriyey ilan generationka lagu dhahayo waxay meeshaan ayay ab ka ab ayaa laga soo askumay.
Waa sax.
Marka waxay kasoo bilaabatay marka baadiyaha. Marka tusaale ahaan waxaan kuu sheegaya baadiyaha markaan kuleeyahay, dadka baadiyaha ku nool sideeda waxay kusoo koraan naxariis daro. Waxaan ogsoonahay oon aniga aan waqti geliyey gabnaagaha oo baadiyaha lagu guursado, xoolahey raacee, gabadhii waa baxaysaa, ayadaa gurigii dhisayso, aqalkii dhisayso, xoolihii raacay, cunuga ayadoo dhabarka u xiran yahay ayay iyadoo uurle xataa wadadii kusoo dhalaysaa, xudunta ayadaa iska soo goynayso, cunuga ayadoo wada imaanaysaa. Markaasaa lagu leeyahay
Naxariis dhanba mala, shaqada dhan ayaday u taallaa.
Haa, dirac diracad waaye, sida waaye, ninkii waa iska fadhiyaa, wax ma qabanaayo.
Waan
Gabadhii meel raaca, culturekii ayeeyadii dadkii dhan waa isku fiirsanayaan. Mar adiga maxaa tahay, adiga ma jiran kartid. Gabadhii tiraahda waxaas ma qaban karo, waxaa waaba la caynaaba meesha tuuladii oo dhana waa lagu mahsanaa. Ninkii salliguu ku fadhiyaa, ayadii cunugii dhabarka ugu xiran yahay, aqalkii dhisaysaa, xoolihii ay soo raacday, xoolihii ay kasoo laabatay, xoolihii iyadoo wado maanta dhan ee xoolihii waday, ee haddana markay guriga imaato dadka shiday, haddana aqalka guryihii dhisee. Marka waxaa isleeyahay marka naxariis daradaas, traumatizekaas maxay dhashay gabadhaasoo dhan naxariisoo dhan mamaba aragbo.
Ma arkin, ha, waa sax.
Familygii meesha joogana ma arkin. Maxaa ka dhalan kara marka? Ilmihii ay dhashay marka maxay noqonayaan ayagina? Because cilmihii wixii meeshii wixii ku koroo dhan waxaasay noqonayaan.
Ha, waxaasay noqonaya because mayna arkin hooyadooda loo naxariisanayo weligood mayna arkin. Ayagana qofkii like wiilkaasu gabadhuu guursado saasuu u gelayaa, caadiyay la noqonaysaa. Ha.
Wiilkiina sidoo kale isagana waa garaaca. Waxaa kaloo video ka daran, hadday maamadaas xanuunsato ama ay jirto, xoolaha waxaa ku jira, xoolaha magacyo ula baxaan oo qurux badan. Hadduu geela haysto ninka iyo hadduu xoolaha haysto, xoolaha ayaa ka qiimo badan hooyadii oo adeegaysa. Waxaa leeyahay haddee maanta hal xoolo ay soo dhumiso, ilaa ariga waa la raacaa baadiyaha.
Waa sax.
Haddii neef hebel maanta neef hebel libaaxa cunay, habartaas waa la dilaa caawa, caawa waa la garaacaa.
Subxaan Allah.
Nasiib ay leedahay.
Qaalisan waxaa la leeyahay.
Wallaahi Cajaa'ib waaye.
Ha, neef hebelaa dhumayo, qaalimihii waa u tirsan yihiin. Oo waxaan ku leeyahay hal maraa ku dhammaato dharka xataa, maaragtay, hal maray xirataa. Hal maraa. Markaan fiiriyey, markaan ku leeyahay narcissistigu waa wax la create gareeyey. Meeshaas kasoo bilaabatay naxariis darada iyo creating, mar fahamtay? Hooyadii marka naxariis ma aysa arkin, ayadii dhibaatadaasay soo aragtay.
Marka waxaa leedahay sidiisaba narcissistigu waa arrin ka bilaabata naxariis daro.
Absolutely. Absolutely.
Ku faham.
Yes. Oo la create gareeyey. Ninkiina saasoo wax u garaaca, waxa muusa arkin. Marka dadkaas ayaan anaga ka dhalanay, generationka generation dadkeenii hore. Waa soo baxayaan, markay imaadaan ilmihii dhalayaan. Ilmihii ay dhaleen marka waxba mausa arkin, wuxuu la yaabaa marka ninkan baadiyaha ka imaado, magaalo imaado, qof jilicsan, dad isku naxariisanayo, dad maxay wax isi siinaya, war waxaan maba arkine, waxaan maxay yihiin kuleeyihiin, war waxaan jilicsan maxaa waay, war waxaan waxba waa laysku dhunsan yahay marka. Ilmaha
Wallaahi waa dhibaato inteeda la eg waaye ee isku filanay.
ilmihii marka Waxa waaye waxay noqonayaan
Narcissistahaba waxay kasoo bilaabataaba, narcissist wuxuu kasoo bilowdaaba miyiga.
Miyiga.
Asal intuusan magaalada imaan miyiguu kasoo bilowdaa. Marka waa kaas, taasaa ka dhex arkaya meesha.
Absolutely, waa saas. Miyiga kasoo bilowda, magaaladii aa la imaanaa, dadka waa isku dhunsan yihiin. Nin qof miyi ka imaaday ayaa qof magaalo jooga imaanaa. Magaalo markaa kuleeya waa dadka jilicsan oo loogu yimid meesha. Marka maxaa ka dhalan kara? Waa caruurtii. Marka maxay noqonayaan caruurtii? Labay noqonayaan: mid asaga noqdo traumatize oo yiraahdo cyclekiyaa la repeat gareynaa. Cycle waxa waaye wixii waalidka
Marka isku filanay, adigoo raali iga ah, waxaan ku weydii lahaa marka hadda Soomaalideenoo kalaa iska dhaafa, kuwa reer Xamar cadcadka unbaa magaalooyinka iyo waxa badanaa u badan oo degan, laakiin Soomaalideena caadiga ah, anigu hadduuna aabahay ka imaanin baadiyo, muxuu tahay, miyiga, like awowgeygaa ka yimida camal. Marka ma is leedahay marka waa annaga haddaan Soomaali nahay waa cuduradaas waa aadaan ugu badan karnaa, sababtoo ah annagaaba kasoo aas-aasana miiga xaggiisa, oo qofku hadduuna aabihiis muxuu ahatay Xamar, muxuu ahatay Maxamar ama magaalo ku dhalanin, ama Boosaaso ama muxuu ahatay Garoobe, ama hadduuna muxuu ahatay miiga ayaa muxuu ahatay uu ka yimiday, hadduuna aabaha ka imaanin, waxaan ka wadaa awowgaagaa ka yimiday, haddayna hooyadaa ka imaanin ayeeyadaabaa ka imaaday. Saasaa loo wada badan yahay bulshada. Marka ma isleedahay marka dhinacaasaanba ka wadanaa dhibaatooyinka iyo narcissistinimada iyo naxariis la-aanta waalidkeena lagu soo dhigay ama ayeeyayaasheena ama aboowayaasheena kulle?
Waaba sidaa sheegto, waaba laysku dhiban yahay markaa dhahday. Hadda qoyska markii la fiiriyo, hooyo iyo aabbuu ka dhisan yahay.
Waa sax.
Waxaa laga yaabaa hadda generationkeena, hadda da'da aan jirnana generationkeena, waxaa laga yaabaa hooyadii inay ka imaatay baadiyo, aabihii inuu macnaha uu yahay magaalo. Marka waa isku dhiban yihiin. Marka qofkan wuxuu raadinaa nolol degan oo raadinaa, oo aan buuq lahayn, oo qaylo lahayn, oo romantic ah, oo degan, isfahan oo raadinaa. Hooyadii loo jilcan, fiiri, qofka baadiyaha ka imaaday markii loo jilcanaado, la yidhahdo dumaraa tahay, fariiso, cuntada ha lagu siiyo, cilaankaaga marso, war waxaan jilicsan maxaa waay ku leedahay, haddii ninkii uu caawiyo oo wax walba u sameeyo.
Ilaa dhibkii dhibaatadii ay la soo qabsatay ayay okay ku tahay, hooyadeed maraysa iyadana ila marsiiyay rabtaa.
Aa, raalli iga noqdo. Iyadiyaaba sidii ay rabtaaba, sababtoo ah waxayba isku aragtaaba in la yasaayo ama howlihii laga celinaayo ama laga xigsanaayo oo arrinta loo diidaayaba isku aragtaa. Waxayba rabtaa dhibkii iyo shidadii iyo wixii haddii ay ku dheesho ama ay xoolihii dhumiso, gumaysiga iyo cadaadiska iyo arxandarrada agtiilay ayay rabtaa, sababtoo ah iyadoo yar ayay indhaha ku kala qaaday, kusoo kortay. Iyadana waxaa maaragta hooyadeedii, aabaheeda arrinta ugu horreeyey iyo adeeradeedii, eedayaasheedii, awoowayaashii iyo familada xaggeeyoo dhan. Marka wixii odhanayso arkaysay, ayadina cashirkaasay tabta uga jirtaa ee qaadane. Ma ogolo marka in cashirkaas laga bedelo oo arrin nolosha ay dhinaca qabow ka eegto.
Kuma jire. Dadsan adaa watee, waxaa dareemi kartaa in xasuusinaa markay miyiga ka imaadaan ay magaalada imaadaan, ay dadka magaalada joogo, ilan waa isku qasannahay Soomaalideena, dadkeena ka imaadaan, markay noo imaadaan waxay ku leeyihiin: "War waxaan jilicsan maxaa waaye? War waxaan wiil waaye, muxuu la ooynaa? War maxaa wiilka u diiday inuu ooyo? Ma qof la garaacayo oo muxuu ooynaa?" lagu leeyahay. "War waxaan nacaska maxaa waaye? War
Wax Diidi kara ma jirto inuu ooyo. Waa xanuunsan.
Soomaalidan horta annaga Soomaali haddaan nahay ma naqaano, uma badnin qofka inuu leeyahay dareen. Dareenkiisa lagama turjumo, qofka dareenkiisa kamaba hadli karaba, ma fahme? Marka qofka dareenkiisa inuu free u ahaado, uu ka hadli karo, uu ooyi karo, waa qayb ka mida biniaadanimada. Marka biniaadanimadaada haddii lagu dilo dhibay leedahay, soo maa?
Waa arrin xanuun badan waaye.
Waxyara idin xasuusinaya sheeko. Waxaa dhacday hadda dhow, nin miyi ka yimid ayaa wuxuu tagay dugsi Soomaaliya lagu dhigayo Qur-aan. Marka miyiga waxaa ka jiro qofka markii la garaacayo, macalinka dugsiga oo garaacayo, cunugaas inuusan oynin waa miyiga. Markii dugsiga la geeyey, maanta o dhan waa lagu garaacaa. Haddaadan oynin oo indhahaaga xanuun kastoo kugu dhacay hal mar ilin indhahaaga inay ka imaata lama rabo, waa lagu sii daynaa. Maxaa dhacay marka? Magaaladii oo yimid Muqdisho, marka dugsigaa la geeyey, marka waa la garaacay, waa la garaacay, waa aamusaya ninkan. Macalinka waa yaaban yahay, ilaan differencega waxaa waaye macalinkan cunugaa ma ooyo, cunugan dhagaxa ah maxaa waaye ooynaynin. Markii dambe soo u fadhiye, u fadhiye, u fadhiyey, waan istaagoo yiri. Marka nin weyn waa ka sheekeynaa, weliba baadiye ka yimid, YouTube-ku ku jira hadda. Waa istaagoo yiri. Markii dambe ninkii markuusoo igu wada ushi gabar meesha fadhiso reer Xamar waxay tiri, "War waa la ooyaaye, ooy." Waa intuu carare ushi inta ka qaato oo macalinka garaaco ka cararay. Hadde saddex baanjado waxaa loo qaatay ululaya oo lagu dhameeyey, ninki waa fadhiyaa. Dhaqankii oo baadiyaha wuxuu ahaa.
Maskiin. Ooyintaaba la xun, marka asagana waa shibha ooyinuu isleeyahay.
Ha oynin dhaqankiisii.
Maadaama oo cunuga hadduu ooyo xanuunsado ay ku tilmaameen ayagu reer baadiyihii inuu cunugaasu yahay qof jilicsan oo waxba taraynin.
Fulay.
Dhegaystayaal, halkani waa Raadiyo Baraarujinta Bulshada oo ala aad uga barateen inaad jimco walba ka dhegaysataan wacyigelinada bulshada ku saabsan bulshada arrimaheeda kala duwan iyo waxyaabaha ka dhexdhaxa mar walbo iyo nolosha dhabta ah ee ka jirta maanta waddankeenii Soomaaliya iyo Soomaalida meel kasta ay ku nooshahay. Marka waxaan idin leenahay, dhegaystayaal, soo dhawaada. Wixii oo fafaala aad ka qabtaan waxaad noogu reebi kartaa commentiga, like-ta inoo saara, inoo share gareeya si walaalaha kale ay u arkaan ayagana oo ay wacyigelinta dhinacooda kaga qaataan. Waa maalinimo Jimcaha, taariikhda waa 22 Nofembar 2040. Marka barnaamijkeena caawa waxaa noo qaadaa dhegeysa Isku Filan oo ka hadlaysa arrimaha narcissistiga, khaasatan ee dhinaca miyiga ee Soomaalida. Haye, Isku Filan, ku soco.
Okay, marka waxa waaye bahdilka iyo naxariis darada iyo xishmad darada waxay ka timaadaa baadiyaha. Dhaqankii oo lasoo miinguuriyey ayaa nagu dhex jiro. Marka populationkeena aada ugu badan yahay cudurkaas. Marka meeshaasoo ka imaaday waa dhibaato ama aqabad na haysata waaye bulshadii. Marka dadka haddaa u fiiriso, bulshadii way kala soocantaa, u fiirso. Dadkan hadda aragta cadcad oo reer Xamarka ah, markay kuleeyihiin ma rabno mukulaal madow, dadkaan ma rabno, markay kuleeyihiin dad aan adag ma rabno, way arkeen. Macnaha waxa waaye marka dadkeeni waa isku wada jiraan, dad oo jilicsanna waa jiraan, dad adag waa jiraan. Laakiin markaan aniga daraasaad badan sameeyey, dhibaatada iyo aqabada iyo dhibaatada dhanba halkaasay kasoo bilaabatay. So ummaddan marka waxa waaye waa ummad dhibaataysan oo
Walaahi caawo Isku Filanay, baaritaan fiicana soo sameysay, waan kaaga mahad celinaynaa haddaan nahay bahda Reediyoga Baraarujinta Bulshada. Wax badan ayaan kaa faa'iidnay. Marka cudurkan waxaan ku weydii lahay, Isku Filanay, ma leeya ma laga qofka ma ka bixi karaa oo ma la arkay dad saas ahay oo ka reystay oo kale?
Wallaahi cudurkan Koley nafsiyan wax laga reysan kara ma ahan, wax oo maaragtay qofka uu iska dhaafi karana ma ahan.
Caafimaad.
Waxaan waa kuu sheegay, wax la kala eed gareey waan ku dhahay dadka. Marka laba qeyb ay noqon karaan markay bulshadii soo koraan. Waxaa noqon karaan qofna waxaa laga yaabaa wixii maskixiyan repeat inuu sameynaa, cyclekii asaga lagu sameeyey entitlement.
Horta waa runtaayo, sababtoo ah bini aadanka dhanaa wuxuu yahay qof walba wixii lagula soo dhaqmo, maskaxda wixii aruurisan lay ku dhaqantaa. Soo ma arkin hadda wadamadan reer galbeedkoo joogno, markii like qof qof disho, like serial killer, Markuu qof dilo oo si xun u dilo oo dad gabdhaha target garaysto ama qof waxaa jirta target garaysata nimanka, markii la baaroo kale waxay ku dhammaataa like guriga uu kusoo koray, dhibaatadii uu lasoo kulmay, waxaasay ku dhammaataa. Serial killeryaasha xataa sidaasay ku dhammaataa, dadka dile.
Waa sax.
Mafahme? Marka narcissistiguna waa Narcissistiguna waa sidoo kale aad leedahay marka.
Trauma. Ah, marka qofkan kama baxayo because waxaan waa cyclekii uu ku jiray. For example, hadda ragga ka sheekeynayna oo naxariis darada ah baadiyaha oo naagahaas u bahdilayaan, wuxuu asaga ku dhaqmaya waa entitlement. Anaa awood leh, Ilaaha awood leh, aniga waxaan rabaa sameynaa, adiga waa inaa i follow garaysaa. Naagihii ayagoo garaacayaan mid kale markay iyada duqowdo mid kaloo agteeda keenaa. Macnaha naagta dareenkeeda dhan ma laha. Marka dumarka aad loo bahdilaa. Dumarka marka ayaga maxaa ku dhaca? Ayagana naxariis daradaas maxay ku weysaa gabadhaas? Marka ilmahay dhashay ayada waxay ku weysaa nin macaan oo fiican oo jilicsan haddii heli lahayd, ninkii oo dhan waxay u aragtaa nin doqona inuu yahay marka jilicsan, because iyadana naxariis darada u keenaysa oo lagula soo dhaqmay.
Waa sax. Marka gabdhuhu laftirkooda qaar narcissistiga, gabdhuhu laftirkooda qaar narcissistiga soo kuma jiraan?
Waaba kuu sheegaba, programkeygii horena waan ka hadlay. Waxaan ninkii naagba way leeyihiin.
Way leeyihiin labada dhinac. Maya, bulshadan uu kala
Wax la create gareeyey. Waaba haddaan ku dhahaaba waa wax la create gareeyey. Dumarka maxaa ku dhaca marka? Dumarkii saas loo soo garaacayo oo ninkaan entitlement baadiye ka imaatay, entitlement u sheegtay, anaa awood leh, ani wax walba hala ii sameeyo, ani ii xamaal, ani wax walba ii shaqeey, waa shaqaale u tahay. Looma naxaayo haddii umushaan loo naxaynin, ilmihii iyadoo haysaa loo naxaynin. Cunugii iyada ee korisay, iyada cyclekii ku jirtay cunugiina ku korisay. Marka ilmaha maxaa sababay
Haddii aan kaa dhex galo, isku filanay, Haddii aan kaa dhex galo, cunuga ayadaa iska umuliso.
Haye.
Markay sagaalkeeda la gaaro, sakiinteeda iyo dunteeda iyo arrinteeda farqay ku wadataa, arigay raacee, geed hoostiisa iska fadhiisanee, meesha
Bilowga horaa sheegay.
Canugiba ayadaa iska umulisaba, canugiba geedaha hoostooday ku dhalaanba ilmaha. Marka haddii aan su-aasha adiga kugu soo celiyo, sidee isleedahay arrintaas waa laga tirtiri karaa miyiga, waana laga maaragtay sheeg, sidee loo baabi'i karaa oo looga hortegi karaa arrintaas, maadaama ay haddana haysato oo ay muddo badanna miyiga ka jirto?
Wallaahi Wallahi horta waxay u baahan tahay wax la yiraahdo awareness.
Magaalada kahor.
Waxaa la yirahdaa wixii in laga hortago oo la wacyigeliyo, maadaama aan nahay raadiya baraarujinta bulshada, in dadka ay dhageystaan wixii loo sheegaya. Hadda baadiyo oo kale, hadda adduunyada technologyga cirkoo maraa, baadiyaha qofka jooga xataa wax waa dhegeysan karaa, research uu samayn karaa. In horta dadka diintana la baro waayo, because diinteena haddii lagu dhaqmo, diintu waa naxariis, wax walbana way nafartay. Xaquuqda gabadha ay leedahana waa la sheegay, ninka xaquuqda uu leeyahana waa la sheegay. Marka waxaan waa culture iyo dhaqan xun ay barteen, waa cultureka in la baabi'iyo waayo oo diinta la qaato waa horta very muhiim, taasaa ah. Marka baadiyaha dadkii hore ku dhaqmi jira waxaas inay hadda ka tanasulaan waayo, ee dadkii macnaha la abuuro jawi degan oo macnaha dadku inay fahmaan qof walba xaquuqda uu leeyahay in la siiyo, dumarkana loo naxariisto. Ilaahay
Waa sax, isku filanaya. Horta haddii diinta Islaamka lagu dhaqmi lahaa oo dadka la fahansii lahaa, waxaan dhibahoo nagu dhacay haddaan Soomaali nahay naguma dhacayn. Marka waa dadku inay ku baraarugaan in bulshada diinta la baro. Teeda kalena, sida Soomaaliya oo kale hadda way jiraan meelo badan oo fasiraada muxuu ahatay waa la ilbaxay hadda, waxyaalihii waa aadaa loo fududeeyey. Xataa waxaa kala socon kartaa social mediaha diinta fasirkeeda, Qur-aanka kariimka ah. Laakiin haddana weli qaar baa traditional kii hore oo sidii hore u dhaqmo. Waxaa caruurta la baraa sida Qur-aanka loo aqriya keliya. Cunugan marka cashar uu ka baxa caadi u aqrinayo, waxba ugama duwana haddaan qofka muxuu ahatay la faraynin oo la baraynin fasiraada waxa laga wado Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka wax connection ah lama yeelanayo. Marka dadku waa inay macalimiinta dadaalaan. Annaga haddaan nahay bahda baraarujinta muxuu ahatay bulshada, waxaan ku muxuu ahatay boorinaynaa macalimiinta Soomaaliyeed inay ku baraarugaan, ay caruurta ay baraan no Qur-aanka keliya iyo akhriskiisa, ayna ugu daraan fasiritaankiisa, tarbiyada Islaamka, xaqa ay ku leeyihiin dariska, xaqa ay hooyada ku leedahay, xaqa uu aabaha leeyahay, wax walba. Marka waxaan is leeyahay haddii arrimahaas lagu baraarujiyo dadka oo sidaas loo baro, waa dhibaatada way naga yaraa lahayd xoogaa.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Fido. Haddii aan hadalkaagaas aan wax ku daro, sida sheegtay aa ka dhawaajis, horta inay dadku wax bartaan waa, laakiin waxaa ilowsan tahay dadka baadiyaha hadda aan ka hadlaynay waa dad caama, horta wax ma bartaan, xoolo unbay raacaan oo waxbarashada waa ku yar tahay. Qur-aanna ma bartaan, maadiyana ma bartaan, labadaba ma bartaan, wax ay bartaan ma laha.
Waa taasaa dhibaata.
Taasaa dhibaata. Qofka hadduus wax baraninne wax ma baranayo, wax ma ogaanayo, wax ay u samaynayan isma ogo. Marka diin la-aanna way ka jirtaa meesha, waa qaawan yihiin. Haddaa ogsoontihiin xataa baadiya waa arag gabadhii dhar xirato, wax yar ay wadataa, ma haysato.
Waa dhibaato waaye. Dhegaystayaal, waxaan soo gaarnay guntii iyo gabagabadii barnaamijka. Waa idinkaga mahad celinayaa Isku Filan iyo Dalsan. Isku Filan oo caawa muxuu ahatay lahayd programka narcissistiga, wax badan ayaan kaa faa'iideysana cawada annaga iyo dhammaan dhagaystayaasha, waana kaaga mahad celinaynaa. Dhammaan dhagaystayaal, halkaad nagala socotaan waa Radioga Baraarujinta Bulshada. Intii aan dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.